Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada sida inoogu qoran ciwaanka xaaladaha daqiiqado kooban. Waxaan ka hadli doonaa xaaladaha iyo dhismaha ciidanka Danab ayaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxba sharaxaad badan uma baahna. Magaalada Buula Xaawo ee gobolka Gedo, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, macnihii in la isku kufsaday waad ka dheragteen. Dagaalada dadka sameeyey saraakiisha dhammaan waxaa u badan qowmiyadda maxaaga ah, labada kambani, laakiin ciidamada howlgalka fuliyey waa Maylana u badan, dadka ma arkaysa jilbaha u dhigay. Marka sidaasi daraaddeed horta 100 askari nimankii Axmed Madoobe in la qabtay oo Kenya ay soo wadatay waan aragnay. Dhimashooyinka badan baa jira meesha, waa laysku jabay oo macnihii waa waxaad ka dheragsantihiin. Hadda sharaxaad badan uma baahna, laakiin annaga waxaan usoo galnay meeshaan haddii xaqiiqada marka loo hadlo, ciidamada meesha ka dagaalamaya laba daarood ah ku dagaalamaysa. Si kale maanta haddaan u dhigo, laba daarood ah oo ummadda Soomaaliyeed filin loo dhigaayo oo la rabo in dhulka macnihii hab dowladnimo gacanta loogu geliyo, meesha Salballaar ee Saldheer baa isku haysata, mana isku haysatee ummaddaa loo jilaaya. Doorashona ma jirto. Doorasho 8-da Febraayo maalmaha ka dhiman. Wakhtigan waxay ahayd in doorashada la galay ahayd, jadwalka la bilaabo, laakiin annaga horeyaan sii sheegnay, waxaanu dhahnay Farmaajo ku darsashuu rabaa, haddii kale xabad baa looga saari doonaa. Laakiin xabaddana maanta haddii loogu tegi maago, dadkii xabadda kala hortegi lahaa dagaalkii maanta Beled Xaawo ayaa quusgeliyay. Dagaalka Beled Xaawo waa mid farsamaysan, waa dagaal dhulka lagu qabsanaayo, qabiil lagu hubaynayo, waa jabhad Daarood uu leeyahay oo reer Jigjiga ah, Kenya taageeraysa, iyo jabhad Farmaajo jufadiisa ay leedahay oo dhulka Gada haysata. Macnihii ayaa brobaganda inta la furay, hees qaraamiya lagu saaray idaacadda, waxaa lagaaga dhigayaa qarankiibaa Kenya dalka ka difaacaya lagu sheegaya. Sheekadaasi sheeko jirta maaha. Way is og yihiin, way is og yihiin. Hal oday baa u taliya. Doorashada markii Baydhabo ay ka dhacaysay, Itoobiya loo adeegsanayo kaaraha Itoobiya, madaxweyne Mukhtaar Robow lasoo shirqoolaya Puntland, kaaraha Itoobiya Goldogob haddii laga soo geliyo saacaduu u jiray hal wadaana madha Garoowe, kaarihii Garoowe macnihii la geeyo meel loo mar male Boosaaso. Marka sidaasi daraaddeed lama taabanin Garoowe. Garoowe hee lama taaban. Hooyo cay male Waleed Maxamuud. Sidaasi daraaddeed macnihii kaaraha looma adeegsan Itoobiya, Baydhabaa loo adeegsaday. Mukhtaar Robow ayaa lagu soo shirqoolay, waa lagu dhibaateeyey. Macnihii Farmaajo xafladdii Baydhabo uu ka qayb galayay Itoobiyaanku u mahadnaqay, waa mahadsantiin buu yidhi, shaqo taariikhiya qabateen. Puntland markuu tegayna macnihii jilbuhu qabsaday odaygii Daarood ee kulligood u talinayay. Marka waxaan waa sheeko Hawiye iyo Raxweyn loo jilaayo waayo. Marka runta loo noqdo, Hawiye isaguna waa xaywaan intiisa badan, macnihii maantay isagiyaa iska soo horjeeda, Raxweynna wax uma ogola, beesha shanaad wax uma ogola. Marka laba jabhadood oo macnihii brobagando qarannimo lagu furay baa dhulkii Mayland Buulo Xaawo lagugu qaramaynaya. Marka waxaan rabaa inaydan ku dhumin macnihii ciyaartaasi in aydan ku dhumin ayaan doonaynaa. Dadka Mayland, idinku durbaankii la idin tumo hiiraaca noqonina.
Macnii durbaanaa lagu tumaa, qiiraa kula baxaysa qaranka, qaranka, qaranka. 70 sanaa qaran la idin tumaayay, 70 sano. Maanta Mukhtaar Robow hadda macnihii Hawihii Daarooda u xiran yahay. 70 sano qaran laguu tumayo, waxba waa fahmi laada ilaa hadda. Waajid waa lagu baaba'ayaa. Shabaab 16-ka wasiir ay leedahay hal nin oo Raxweyna kuma jiro, Hawihii Daarood waa iyo wixii raaca. Waaya dowladda ma arkayse Baydhabo keliya ayaa la gumaaday doorashadeeda marka runta loo noqdo. Kuwa kaleo dhan way isxalliyeen. Sheekh Shaakir iyo Oday Maxamuud iyo macnihii Xamar inta la keenay lama jeebaynin marka runta loo noqdo. Marka waxaan idiin sheegaynaa horta dowladnimada iyo qarannimada la idinku marin habaabinayo. Maxamed Siyaad Barre markuu ka tegaayo Muqdisho, Kismaayo markuu tegaayo, qaran qaran baad ku hayseen, waana goor Xamar laga soo eriyey. Marka I don't understand, anigu ma fahmi karo goorta dadka aan ka dhalanay ee Mayland ay wax fahmayaan ama Raxaweyn goortay wax fahmayso ma naqaano, goortay dabadhilifnimada ay ka baxayso ma naqaano, goortay isgargaarayso ma naqaano, goorta shaxda ay fahmayso ma naqaano. Tiro badnaa oo baraka darnaa, tiro badnaa oo baraka darnaa. Dabka iyagaa lagu shubaa. Buulaxa waa hadda ciyaartan ka socota waa dhulkooda. Codka ayaa liitaa laleeyahay, I don't know. Ayaa gaaban. Codka hadduu gaaban yahay, codka waa dheereynaya, intaan ka badan ma garanayo, intaan ka badan ma dheereyn karo, ma garata. Raalli ahaada, xoogaho dhuuntaa layga haya maanta, codka kor uma qaadi karo, laakiin waxbaan idinla wadaagi lahaa insha Allah. Marka Waajid maanta in baahi loogu dhinto, Xudur baabuurteeda la gubo, rafaadka taagan waa fahmi la'diin. Ma isgargaartaan, ma iscaawisaan, ma arkayse adinkaa isku maqan, waa isficlaysaan, isuma oydaan. That's a problem. Laakiin durbaanaa lagu tumaa, waa iska raacaysaa, dameeri daan raacdaa tahay. Si taa looga gudbo marka maanta ma dhihi kartid anigoo Raxweyna siyaasadda Soomaaliya ka socota iyo darajooyinka waxba kama ogi, khiyaanooyinka Hawii Daarood waxba kama ogi, ma dhihi kartid. Maxaa yeelay wax walba laguu sheegay. Maadaama wax walba laguu sheegay, haddii ficil aa ku dari weyda aday kuu taallaa. Waxaan rabaa marka horta ciyaartaasi in aydan ku dhuminin. Farmaajo haddii kursi Xamar laga soo eriyo, gobolkan Gedo oo Mayland iska leh iyo dekadaasi Kismaayo inuu qabsaduu rabaa. Daaroodna iskuma dagaalo in ay ma arkayso dhul aysan lahayn ay qabsadaan. Marka ugu dambaysa way istaageerayaan. Morgan waad ogeyd, wasiir gaashaandhig suu ahaa, Hargeysa suu u duqeynayay. Markii dambe Kismaayo istaagay, wuxuu yidhi masagadii Raxaweyn baan ku noolnahay, qolyahaasi Mareexaanna Baydhabay soo qabsadeen, haddana waxay fadhiyaan Balidoogle, Xamar bay ku dhufan doonaan, waana inaan caawinaa. Gebiyo waad maqlaysa, war dadkan isma diidana, hal oday baa u taliya, adiyaa kuu taliya, waxba yahow adiyaa kuu taliya, yaa ku taxan tahay? Malaaq Shure maa kuu taliya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur maa kuu taliya? Farmaajo maa kuu taliya? Adi ma taqaanid waxa kuu talinaya, laakiin dadkan dad hal oday u taliya waayo, waxba iskuma diidaan. Marka war waxba yaan lagu qaramaynin. Farmaajo Kenya ma kasoo horjeedo. Kenya goormay noqotay cadow? Itoobiyana goormay noqotay walaal? Inaan fahmno waay. Macnihii Etoobiya lagama hadlaayo, Kenyana waa laga hadlaayaa. Waaya Etoobiya iyo Kenya labadaba col bay noo yihiin, dhul bay naga haystaan. Caqliga saliimka sida uu tilmaamayo, badihii bay maraakiib u samaysatay Etoobiya, Kenyana ma arkaysa Kismaayo haysataa. Faarax Macallin baa hore u yiri ilaa iyo Kulbiyow hadda kadib Xamar lagama xukumi doono. Haddana maanta Faarax Macallinkii baa ma arkaysa macnihii durbaan kale kuu tumaayo oo wuxuu kuleeyahay Kenya way gardaran tahay markuu kursiga baarlamaanka waayay ku-xigeenka Kenya. Marka adigu ma lagugu dheeldheelayaa? Miyaa lagugu dheeldheelayaa? Dad is og oo hal odaya. Qof baa wuxuu kuu sheegayaa maantay, wuxuu ku leeyahay intuu ciidamadii qaranka kaxeeyey, Xudur oo go'doonsan, Baay oo go'doonsan la dulmariyey, dhallinyaradeenii lasoo qaaday, Baa Gedo la geeyey hubkii ugu dambeeyey ee qaranka inta loo dhiibay. Maxaa loogu talagalay? Haddii Xamar laga soo saaro Farmaajo, in reerihiisa hubka ay gacanta ku dhigaan. Inuu gacanta fiiri, Janan waa lala dagaalamaa lagu leeyahay. Xamar buu ku xirnaa. Yaa sii daayay Janan? Xamar meel laga baxsan kara miyaa? Mukhtaar Robow Afghanistan ka soo dagaalamay oo Xamar 16 sano iyadoo xirxiran furay ilaa ay Galgalato, oo macnihii jidadkan furay, Etoobiya macnihii lug inay ku baxda gaarsiiyey, kaasaa baxsan waaye. Janan oo wiil yar ah oo flatted food kid ah wuu baxsadaa lagu sheegayaa. Waa sacbinaysaa dowladda dhibaataa ku haysata. Marka sidaasi daraaddeed waxaan idiin sheegaynaa, war haddii Farmaajo meeshaan laga soo saaro Xamar, ya Xamar macnihii dagaalkan la dagaalamayo lagu sheegayo, qolyahan Xamar jooga ee Hawiyaha ayaa tusaale loo dhigaya bes, waa la cabsi gelinaya. Ogaada weeye, haddaan nahay muruge iyo macluul, macnihii nalalama dagaalami karo. Laakiin laba ilmo adeera ah ayaa boorsamiindo waxay u dhigaysaa Soomaalida brobagando qaraami ah, isla markaana ciidamada Okay, very good. Isla markaana ciidamadii macnihii hadhowdii marka Farmaajo laga adkaado, lacalla meeshaas hubka qaranka la joogi lahaa qabiil ahaan, hubkiibaa gacanta loo gelinaya, dhulkiibaa gacanta loo gelinaya. Haddii run la sheegayo, 2000 oo xuduudaan la wadaagnaa oo kilomitr xuduud Etoobiya. Etoobiya xuduuddeeda maa lasoo xaqiijiyo? Run haddii la sheegayo. Marka Etoobiya waa xalaal, Kenyana ma arkaysa waa xaaraan. Sheekadaasi sheeka macnihii annaga dadka maskaxda bise loo sheegi kara maahan. Hubkii qarankaa gacanta loogu gelinayaa, sheekay jilayaan nimankan Hawiyana waa la cabsi gelinaya. Waxaa leeyahay dowladda Janan bay ku rabaysay Axmed Madoobe, soo uma jeedaan? Xabad ma ridi kartaan, qoryaha baad noo keeni doontaan, edab yeesha. Hawiyaa la edbinaya, ku darsashaan la rabaa. Almost hal sana ama 6 bilooduu rabaa Farmaajo inuu ku darsado markay ugu yartahay. Waa ognahay wax doorashaa ma jiraan. Marka inaydan dhumin baan u baahannahay. Waxaan rabnaa ciidamada waa taqaanaan, dadka dabka Beled Xawo lagu shubaayo, Xudur go-an, meel walba go-an. War dhulkiinaa idiin baahan ciidamadan barfiiri. Walaalayaal, dowladda 4.5 aa lagu dhistay, inkastoo Soomaalida may iyo maxaa inay wax u qaybsato lacagtida kontomeeyadii. 4.5-ka dowladda lagu dhistay, safaaradaha way soo gelaysaa, ciidamada way soo gelaysaa, wasiirada way soo gelayaan, kulli way soo gelayaan. Ciidamadii mar badanaan ka sheekaynay. Waxaan rabnaa hadda maanta inaan isdultaag ku samayno guutadan Danab keliyaan fiirinaynaa. Guutada Danab meesha ay kala degan tahay iyo sida macnihii loo qeybiyey ayaan fiirinaynaa. Danab waa ciidan commandos ah, ciidanka labaad ee ugu tababarka fiican, loogu talagalay maamul goboleed kasta in uu ma arkayse urur yeesho. Danab waxay ka kooban tahay urur saddexaad, urur afraad, urur shanaad iyo urur lixaad. Waayo ururka toddobaad weli lama dhisin. Okay, ururka saddexaad waxa uu degan yahay Kismaayo, Jubbooyinkuu degan yahay. Ururka afraad wuxuu degan yahay Balidoogle ama Ayfurugow. Ururka lixaad wuxuu degan yahay Hirshabeelle. Ururka shanaad wuxuu degan yahay Galmudug. Haddaba ururadaasi hal guutay leeyihiin. Haddii marka dowladda macnihii cadaalad ay jirto oo macnihii 4.5 wax loo qaybsaday, waxaan rabnaa inaan fiirino ururadaas yaa haysta. Ururka saddexaad oo hadda fadhiya Kismaayo oo Danab ah, nin la dhihi jiray Ciraaqi oo Axmed Madoobe ku jufo ah ayaa haysan jiray, corneyl ah, waa laga qaaday. Axmed Madoobe ayaa wiil uu adeer u yahay Axmed Madoobe naagta uu qabo dhashay oo deble ah ayuu u dhiibtay. Xitaa Farmaajo looma soo marin, dowlad looma soo marin. Guutada Danab waxaa taliya looga dhigay nin hadda dhaawacan oo Turkiga loo qaaday oo isaguna macnihii salbalaar ah, Indhacadda ilmaadeerla ah, Beer Yare la yidhaahdo, darajadiisu ay kornayl tahay. U fiirso, Beer Yare ma diidi kartidaa la yidhi, wiilkan anaa wata. Macnihi markaa dhul aad joogtid ama aad taabsatid ama xoog aad ku joogtid, macnihi wax rabtid aad ka fushan kartaa dowladda federaalka, soo ma jeedid? Macnihi ma taaba kartidaa la yidhi. Wiil la yidhahdo Carab oo macnihii dable ah, Axmed Madoobe gabadha uu isagu qabo dhashay ayaa loo dhiibay. Carab ayaa la yidhahdaa, cid taaba karta male. Haddana dable isagoo ah gaashaanle ayuu u raadinaya Axmed Madoobe, cornayl, full cornayl loo raadinaya, from dable to gaashaanle. Waayahay, waxaa oggolaaday xidig, waxa uu oggolaaday Odowaa Yuusuf Raage oo aad garanaysaan, taliyaha ciidamada xoogga. Xidiguu u oggolaaday ninkaas dablaha. Alifle ma soo marin, laba alifle ma soo marin, saddex alifle ma soo marin, xarigle ma soo marin, laba xarigle ma soo marin, saddex xarigle ma soo arasan, waa laga soo booday. Xidig automatically u ogolaaday. Axmed Madoobe wuxuu yidhi xidig ma ogoli, cornayl aan ogolahay. Beer Yare oo hadda Turkiga dhaawac u jooga, taliyaha guutada Danab ah, wuxuu yidhi maya, xidig uma qalmee, laba xidigaan siinaynaa, waa ku qancinaynaa Axmed Madoobe. Adiga maxaa lagu qancin waaya? Kow, hadda Beer Yare laba xidigluu u raadinayaa, Axmed Madoobena mayuu leeyahay, waa in cornayl loo saaraa ninkan dablaha ah. Waaya, Odawaana wuxuu leeyahay xidig banaanka iga taallaa, hala iga ogolaado, waa lagu tuugtuugaya. Waaya, dhulka waa dhul Mayland la boobay. Waa ururkaasi nin salb dheer ah, Daarood ah, ayaa taliya ka ah. Haddana fiiri ku-xigeenkiisi, Saldheer iyo Salbalaara kala qaybsaday. Ururka afraad Balidoogle fadhiya ama ay furugo, nin la yidhaahdo laba xidigle Maxamed Saleebaan oo Puntland ka soo jeeda, reer Garowe ah, ayaa taliya ka ah. Abbaanduulihiisii waxaa weeye oo ku-xigeenka u ah nin la yidhahdo Maxamed Cabduqaadir oo Mayland ah, Raxweyn ah, oo iska miskiin ah. Kow, ururka shanaad ee fadhiya Galmudug Danab waxaa la dhihi jiray Corneel Mukhtaar Farmaajo, ku qabiil ahaa Saldheer, waa tii Gaalkacyo uu ku dhintay qaraxii. Waaya, abbaanduulihiisii way qaybsadeen, waa nin Sacad ah oo Salballaar ah, Saldheer iyo Salballaaraa qaybsatay. Waayahay, ururka lixaad ee fadhiya Hirshabeelle Danab, Kabtan Xasan Tuure nin la yidhaahdo Kabtan Xasan Tuure oo macnihii Xawaadle ah ayaa taliya ka ah. Waayahay, abbaanduulihiisii waa nin hal xidigle ah oo la yidhahdo Maxamed Axmed Salaad oo isagu Salballaar ah oo reer Galmudug ah ayaa macnihii ka ah. Abbaanduulahaasi Maxamed Axmed Salaad oo Galmudug ka soo jeeda, taliyaha ciidamada Odowaa wuu diidan yahay, wuxuu rabaa nin Abgaal oo jufadiisa inuu ku bedeluu rabaa. Waayahay, haddana waxaan u degaynaa ururka saddexaad. Haddii nin Daarood ama Salballaara uu haysto, waxaan eegi doonaa saddexda horin yaa kala haysta uu ka koobaya ururkaas. Horinta koowaad, Xidigle Maxamed Cabduqaadir Gurey oo ma arkayse Odowaa ku qabiila ama Sheekh Shariif ku qabiila ayaa horinta koowaad ee Danab saddexaad Jubbooyinka haysta. Labo, horinta labaad waxaa taliya ka ah Yuusuf Jaamac oo isagu Baran ka soo jeeda. Badhan, Baran waa taqaanaa, Badhan iyo Laas Qoray ka soo jeeda ayaa ma arkayse macnihii Saldheer ah ayaa ka ah. Waayahay, Kismaayo iyo Baran maxaa isku soo jiiday? Horinta labaad abbaanduulaheeda, horinta labaad ee Danab, ururka saddexaad ee Kismaayo, abbaanduulaheedana waa nin isbatoore oo la yidhahdo Samey, Isbatoore Samey, oo isagu Wasiir Goodax Barre ku qabiila.
Saldheer waay, Salbalaar, Saldheer, Salbalaar, Saldheer, iyagaa qaybsaday. Horinta saddexaad ee ururka saddexaad Danab Jubbooyinka waxaa taliya ka ah nin la yidhaahdo Cabdifataax Maxamed Maxamuud oo isaguna ma arkayse macnii Goodax Barre ku qabiila, Salbalaar waay. Abbaanduulaha horinta saddexaad ee ururka saddexaad Danab Jubbooyinka nin la yidhahdo Cabdiqani Muumin oo isla Goodax Barre ku qabiila ayaa ma arkayse haysta. Haddana waxaan eegi doonnaa ururkan afraad ee fadhiya Balidoogle ama Ayfurugow. Madaxa ururka saadka waxaa weeye nin xidigle ah lagu magacaabo Colaad oo Abgaal ah, Salbalaar ah. Labo, madaxa isgaarsiinta waa laba xidigle Jamaal oo isagu Daarood ah, Saldheer. Saddex, madaxa amniga waa xidigle Maxamed Axmed Nuur oo Daarood ah, Saldheer. Afar, madaxa sirdoonka waa Isbatoore Macallin Maxamed oo isagu Salballaar oo Habargidir ah. Shan, madaxa howlgelinta nin la yidhahda Jabbaar oo Somaliland ka soo jeeda. Lix, madaxa arrimaha bulshada waa xidigle Xaaji oo isagu Daaroodoo Salballaara, Saldheera. Toddobo, madaxa hubka iyo isgaar iyo rasaasta nin la yidhahdo Cabdifitaax oo Daarood ah. Su-aalaan isweydiina marka, haddii ciidanka qaabka maamulada ay uga dhisan yihiin 4.5 ay tahay, oo macnihii Galmudug ururka shanaad hadduu degan yahay, Hawiye iyo Daarood ay taliyaasha qaybsadeen, haddii Hirshabeelle Hawiye uu qaybsaday Danabta degan ururka lixaad, haddii Jubbooyinka oo dhulka Mayland laga xoogay ah ururkii lagu beeray ee saddexaad Hawiye Daarood hadday qaybsadeen, ya ururkan degan ma arkayse macnihii Baledogle sooma qumanayn in loo dhiibo dadka reer Mayland, maadaama ciidanka Danabna saddex meelood laba meelood mayga ay u badayin, dabkana lagu shubo? Daarood baa loo dhiibay, ku-xigeen xun baa ururka laga dhigay. Kaaga sii daran, sooma qumana hadda marka guutada Danab nafsadeeda haddii loo dhiibay nin Hawiye ah oo reer Indha Cadda ah, ku-xigeenkana in loo dhiibo soo kuma qumanayn ugu yaraan nin Raxweyn oo maay ah? Ma jiraa dad ku fiican oo qaban kara? Haa, Kabtan Maxamed Isaaq oo kalaa jira oo abbaanduulihii hore ururka Danab ahaa baa loo dhiibi karaa, inkastoo Odowaa Yuusuf Raage uusan arki karin oo macnihii laba jeer ay isku dhaceen, xarash uu dhex maray, inkastoo taliyaha ciidamada xoogga iyo Odowaana dhowr jeer ay isku dhaceen oo macnihii ay kala gaadhay. Odowaa uu yidhi eelaay xun baa tahay, ma soo dhaafi kartid Buurhakaba. Taliye Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciirana uu yidhi Abgaal iyo Hawiye waxba laga warsan maayo Shabeellada Hoose iyo dhulka Mayland, annagaa iskale, haddii deegaan ay noqotona waa dhulkeenna, haddii ma arkaysa askarinimona ay noqoto waa dhulkeenna. Oo ilaa iyo Axmed Gaashaan macnihii ay iskula dhaceen, kaama amar qaadanayo, haddaadan iga amar qaada, haddaad tallaabo gedisid waa inoo taallaa, waa inoo taallaa. Marka haddii ma arkaysa macnihii Danabta qaybaha kala duwan oo dhan Hawiyi Daarood ay qaybsadeen, gobolle ay leeyihiin kuwa aan lahaynba, sooma qumana in ma arkayse guutada Danab haddii nin Hawiyaha taliya ka yahay ku-xigeen in looga dhigo, ururka Danab in loo dhiibo ee fadhiya afraad Belidoogle nin Raxweyna in loo dhiibo oo dhulka u dhashay? Waaya, qaab ahaan markaa fiirisid, maxaa guutooyinka haddii 4.5 dowladda ay wax ku qaybsatay dallacaadaha macnihii Hawiyi Daarood kaliya u qaybsadeen, jagooyinka maxay Hawiyi Daarood u qaybsadeen? Ciidamada fadhiya Galmudug hal sarkaal oo macnihii maay ah taliyo unug xataa kama ahan. Ciidamada Hirshabeelle fadhiya hal sarkaal oo taliyo macnihii maay ah taliyo unug xataa kama ahan. Jubbooyinka Oo dhulka Mayland ah degan yihiin, iska leeyihiin, waa lagu buusay. Muqdisho saraakiisha waa lala dagaalamay mayga. 18-ka hoggaan, 16 ka mid ah Hawii Daaroodaa kala qaatay. Labada soo hadhayna midna Raxweyn baa la siiyey oo buul ah, midna macnihi Dir baa la siiyey. Waayahay, beesha shanaad looguma taaban. Guutooyin baan tusaale usoo qaadanaynaa. Guutada toddobaad oo fadhida dhulka Mayland, Afgooye ilaa iyo Walaweyn, abbaanduulaheeda iyo taliyaheeda waa Hawiye. Guutada Gorgor ama ururka Gorgor Soomaaliya, taliyaha waa Hawiye, ku-xigeenkana waa Daarood. Hawiye Daaroodaa qaybsaday, Saldheer iyo Salbalaaraa qaybsaday, taliye iyo taliye ku-xigeen Hawiye Daarood. Waayahay, guutada 14-ka Oktoobar Hawiye Daaroodaa qaybsaday, taliyuhu waa Cornel Warsame oo gaashanla sare ah, abbaanduulahana waa Cabdi Cali Raage oo reer Cadaadoo Hawiye ah. Saldheer iyo Salballaar baa qaybsaday. Waayahay, guutada lixaad oo Baraawe ilaa iyo Laanta Buuro fadhida, Hawiye macnihi Hawiye keligiisaa qaybsaday. Marka Islaam Allow, sooma wanaagsana in khiyaaliga inta laga baxo, Kenyana soo weerartayey inta la idiin sheegay, ciidankii dadka deegaanka macnihii waddooyinkii laga xiray, dameeraha laga dilaayo oo baabuurta laga gubaayo, macnihii dadkoodii la baabi'inayo, cunaqabatayn la saaray? Sooma wanaagsana, sooma wanaagsana inta khiyaali laga baxo, Farmaajo beeshiisu hubaysanaya, reer Diini dadka la yidhaahdo khaasatan baa hubka la siinaya? Inaa hurudaana rabtaan dowladda qabiil ay ku dhisan tahay, macnihii hubkii qaranka ay reer Diini lagu hubaynaya, hubkii qaranka macnihii ayaa macnihii Kismaayo lagu qabsanaya. Marka walaalayaal, sowma qumana in khiyaaliga intaa ka baxdaan, askarinimadan aad tihiin, Haramacad baan nahay, Gorgor baan nahay, macnihii Gafuur Dhuub baan nahay, Gafuur Gaab baan nahay, Garees baan nahay? War inaa waxaasi ka baxdaan nimayow, sooma wanaagsan inaad godoodaan ama jabhad noqda dhulkaasi? Fiiri, in aad macnihii xataa wax noqotaan, aydan dhaqdhaqaaqin, diidda la diidan yahay dowladda. Hadday sidaas aad ka tihiin dhanka Shabaabna, macnihii 16-ka wasiir ee ugu sarreeya hal nin oo Raxweyna kuma jiro. Zakada dadka laga qaado, guryaha laga gubo oo macnihii baabuurta laga gubo, macnihii askarta la adeegsado, qaraxyada kuwa la toogto haddii la qabto oo lagu shaabadayna waa idinka. Kaaga sii daran, Shabaabka dhulka macnihii Soomaaliya lagu dhuuman kara ugu fiican waa Bakool iyo Baay. Bartaasay idinka galeen. Ma kula tahay nin Hawiyi Daarooda inuu ku dhuuman karo dhulkaas hadduu xor yahay? Maya. Si aadan u nuucsanin baa lagugu talagalay. Inaad fahamtaanaa loo baahan yahay. Waxaad arkaysaa maantay Hawiyi Daarood badan oo macnihii afmayga bartay, soo ma jeedid? Markii kuwa Shabaabka ah la qabto oo kale, may bay ku hadlaayaan, mana ahan Raxweyn, maygu waa luuqad. Markaasaa waxaa lagu shaabadaynayaa nin kastoo Raxweyna inuu Shabaab yahay. Amiiradana iyaga ma ahan, saraakiisha dowladdana iyaga ma ahan, labada dhinacba waa dablayaal. Xabsi iyo dil iyo xukun been ah ay u dhammaadeen. Walaalayaal, qiso kaleoo cajiiba oo ciidamada aan ka dhaxalnay intaan ku dhex jirna haddaana SMC ayaanu aragnay. Waxaanu aragnay tusaale ahaan Danabaan ka soo qaadaynaa, Danab Belidoogle, meeshaas keliyaan ka soo qaadaya. Ciidamada maygaa u badan, saddex meelood laba meel waa may. Howlgallada iyagaa fuliya, ilaa iyo Buur Eyle ilaa iyo Diinsoor ayay ka howlgalaan. Daradaa ugu dambeysay ka yimaadeen iyagoo baabuur wata. Dhibaatada ciidamada haysata mayga iyo faa'iidada Hawiyi Daarood ay ku tallaabsadeen aan kuu sheegaa. Saraakiisha Saldheer iyo Salballaar, Hawiyi Daarood oo Danab ku jira oo guutooyin ku jira, waxaa la soo xiriira Shabaab, way la shaqeeyaan. Marka saraakiisha ay la soo xiriiraan, yaa la soo xiriiraya? Saraakiil kale oo Shabaabaa la soo xiriiraysa oo macnihii maxaa ah Hawiyi Daarood ah. Markay la soo xiriiraan, ma soo bandhigayaan waxay ku wada hadleen iyo contactiga ay leeyihiin, xiriirka ay leeyihiin ma soo bandhigaan saraakiisha?
Feeryaraa ka mid a, Axmed Gaashaanaa ka mid a, Xasan Jaamiciyaa ka mid a, kulli way wada shaqaystaan. Laakiin sababta macnihii aysan usoo bandhigin waan sheegaynaa faa'iidada ugu jirta. Laakiin kuwa askarta ah oo lagu shaqaysto oo mayga raxweynta dhaladka ah, marka nin shabaaba uu la soo xiriiro ama sarkaal shabaaba uu la soo xiriiro, isagoo isdhahaya bal garaado kaga raadso taliyahaaga, taliyuhuna waa Hawiye Daarood hadda ogow, wuxuu u imaanayaa isagoo faraxsan, wuxuu ku dhahayaa: "Taliye, aniga sarkaal shabaabaa ila soo xiriiray." Daacadnimada meeshuu ka gaaray hadda ogow, daacadnimona meeshaan iyo qarannimona ma taalo. Markuu sidaa yidhaahdo, uu u sheego askartii oo faylsan ya sida loo bahdilayo askarigaas fiiriya daacadnimadiisii, macnii sida loogu bahdilayo askartii oo faylsan ayaa taleefon loo diraa isaga askarigaasi. Waxaa la leeyahay askartii, waxaa laleeyahay: "Waxaanu la hadlaynaa hebel hebel, waa nin raxweyna, Ibdow Isaaq Alyow, oo ciidan ka tirsan oo macnihii Shabaab xiriir la leh ayaan la hadlaynaa, waan idin hor keenaynaa maanta, macnihi warbixinaan ka dhegaysanaynaa," baa la leeyahay. Ma taqaannaa waxa la samaynaya markaas? Maxaa ninkaasi macnihii, maxaa ninkaasi lagu qolloocinayaa? Ninkaasi askariga daacadda ahaa oo macnihii Shabaab dhankaasay naga soo geli rabaan sarkaalkiisa u sheegay, maxaa lagu shaabadayn rabaa? Askarta meeshaas joogto oo dhan waxaa loo tusaya ninkan inuu Shabaab la shaqeeyo, ay iska fiiriyaan howlgallada, macnihi in laga takooro, in la dhibaateeyo, hadhowdii haddii wax yar tuun uu galo xerada ama lasoo weeraro, in ninkan dhab lagu siiyo maxkamadda, fagaaro lagu toogto, maxkamad military baa xukunta, Shabaab uu la shaqeynaya, finito, ama shaqadiisa laga kansalo, lambarka sidaa ku waayo, isagiina daacad waayo. Sarkaalka sidaa samaynaya Shabaabaa la soo xiriira, wuu u sheekeeyaa, macnihii ma soo bandhigo. Laakiin askarigan raxaweenka ah ya macnihii wax ma qarinaayo, daacaday ka tahay baa loo yeeraa. Marka taleefona loo diraa askarta hortooda, sarkaalka Hawiyaha ama Daaroodka isagoo taga: "Waryaa Cabdiyow, Caliyow, Isaagow, haa, ma arkayse, macnihii waa kuu baahannahay rigada inaad timaadid, macnihii warbixinaan kaa rabnaa, sidii Shabaab ay kula soo xiriireen inaad noo sheegtid," baa la leeyahay. Kulli waa la maqlaa, askartoo dhan waa isku dhafan. Wuu imaanayaa, dadka hortooda ka sheekee baa lagu leeyahay. Tiimbar waxaa lagu dhufanaa marka inuu Shabaab la shaqeeyo dhakab. Horta macnihii iyagiina marka maxay samaynayaan saraakiisha Hawii Daarood? Iyagii Shabaabka iyagaa la shaqeeya, qaraxyada marka xarumaha dowladda laga fulinayo iyagaa u fududeeya. Kaaga sii daran, waxay kala shaqeeyaan macnihii wasiirada iyo nimanka jagooyinka sarsarahaya. Shabaabaa lasoo hadlaaya, waxaa laleeyahay: "Sarkaal hebel dallacadiisa waa inaad dedejisaa." Tusaale ahaan, ninbaa kabtan ah, macnihii taliyo hori, taliyo urur waaye, Shabaabuu contact la leeyahay, Hawii Daarood. Isla madaxdiisii Shabaabka la soo xiriiraysaa, waxay la hadlayaan wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed ayay la hadlayaan. Waxaa la leeyahay: "Ninkaasi dallacadiisi waa in aad ma arkayse buush garaysaa, ha annaguu nala shaqeeyaa, shaqo fiican buu hayaa, waa inaad dedejisaa," ayaa la leeyahay. Wasiirka wuu ku qasban yahay ninkan kabtanka ah oo macnihii Hawiyaha ah in macnihii korneylnimada uu u boobsiiyo, uu booshgareeyo, oo taliyaha xoogga macnihii uu pressure saaro si Farmaajo xidigta loogu geeyo madaxweynaha, dhagdhag dallacaad. Waxaan dallacayaad ujeedaan Shabaab ay la shaqeeyaan. Kow, taasi waa fududayn. Faa'iidada labaad ay ku qabaan waxaa weeye, haddii macnihii meel ay marayaan Shabaabka howlgalla markay jiraan, kuwan saraakiisha way u fududaynayaan jidka, sidii hadda ka hor nin laga sii daayey Balidoogle oo Shabaab ahaa oo miinooyinka hadda ninka dhigaya ah. Shabaabkuna haddii ma arkayse macnihii saraakiishan howlgal ay samaynayaan, kuwoodii waxay dhahaan meeshaas sii banneeya. Inta badan howlgallada la fuliyo markaad u fiirsatid, Shabaab meel lagu qabtay oo lagu leynayo ma arkaysid, shacab unbaa lasoo laaya. Sababta ma taqaanaa? Saraakiisha Hawiye iyo Daarood iyo Shabaabka Hawiye iyo Daarood saraakiishooda way wada shaqeeyaan, dowladday ku wada shaqeeyaan.
Duurkay ku wada shaqeeyaan, militariga xarumahay ku wada shaqeeyaan. Tusaale, Xasan Jaamici baa hadda ka hor macnihii Ceelsiniin joogay. Habeenuu soo baxay, maalinuu soo baxay, galab subaxii uu yimaaday, ciidamadii Shabaab uu heshiis la soo galay hubka in macnihii dowladda uu gacan geliyo. Ciidamadii daroogo loo soo dhiibay uu shaah ugu daray, kulli askari soo jeeday ma jirin labada habeenimo markay tahay, iyagoo qaad cunaya kulli way daateen, isaga bisaa soo jeeday. Shabaabka intay soo galeen, macnihii ay wada hadleen, markaas kadib ciidamadii 50% waxaa laga dhigay wax gacanta lagu qalo, 25%-na macnihii waxaa laga dhigay wax la biray ee xabad lagu dhufto, 25%-na waxaa laga dhigay qaraxyo wax lagu dilo. Isagana wuxuu yidhi macnihi waa lay dhaawacay, baabuurtii oo dhan iyagaa qaatay, hal gaariyuu la soo baxay, Turkina dalxiisu u yimaaday isagoo baashaalahay, gacantana midiyu isaga saray iyo xabad firir ah, bistooladiis intuu qaatay dhag, shabaabaan kasoo fakaduu ku yidhi. Isaga keligiis soo fakanaya, dad kale ma soo fakanayaan. Marka shayga baraarujinta u baahan waxaa weeye dadka Raxweynta la yidhaahdo Mayland ciidamada ku jira inay dib isugu noqdaan. Marka meelaha howlgallada ka dhacaya Shabaab la aadayo, miino baabuur la kacday waa gooni, laakiin Shabaab loo tago bagta lagama gediyo. Diyaarad hadday duqaysana Maraykanaa duqeeyey, Hawii Daarood ma duqaynin. Laakiin howlgal la qaado oo Shabaab lagu soo tirtirayo ma aragteen? Ma jirto. Maxaa yeelay saraakiisha Hawii Daarood ee dowladda, saraakiisha jagooyinka iyagaa qaybsaday, guutooyinka kulli iyo saraakiisha Shabaabka way wada shaqeeyaan, way isu fuliyaan. Baabuurta soo gudbaysaa, baabuurtay Hawii Daarood soo gudbiyaan, baabuurtooda ah lama taabanayo, Shabaab ma gubaayo. Iyaguna Shabaabka ay qabtaan way sii daynayaan koodi. Laakiin kan mayga ku hadlaayo oo Raxaweyna waa la dilaya labada dhinacba. Marka waxaan idiin sheegaynaa kuweenana, laakiin murtad aa la baray. Waxay dhaheen Qansax Dheere oo dhan murtad waaye, Hawiyii Daarooda usoo fadwoonaaye, murtad waaye, hala qalqalo, Waajid murtad waaye, murtad Bakool murtad waaye, murtad lo'deen. Waxaan rabnaa labada dhinacba in ma arkaysa lagu noqdo. Siyaad Barre markuu guuraayay laga itaal roonaaday, ciidamo darooga la yidhahduu sameeyey. Ciidamadaasi daroogada ah dowladday kasoo horjeedaan baa lagu sheegi jiray. Anigu waa yaraa markaas. Darooga way soo baxee, intay imaanaya mataqaanaa? Tuulo waxay imaanaya ama degmo waxay imaanaysaa Daarood aan deganayn, Raxweyn ama Hawiye degan yahay, ilan iyagaa la saarnaa ama Dirta. Okay, meeshii ay waxay ka bilaabayaan macnii rasaas. Dowladdii marka waxaa lagu leeyahay way soo weerartay tuuladii, darooga meesha ma joogto, jaa way ka baxee, shacabkiyaa la laynaa. Marka si shacabka dhiigooda loo banaysto aa loo sameeyey daroogo. Markii ugu dambaysayna waxaanu aragnay sidii Abuuraas oo kale, Abuuraas oo Siyaad baracayn jiray dibadda markuu joogay, oo nin kastoo koorse loo soo diro dowladda intuu la xanto la caytamo, mar Siyaad Barre saas adna waa la caynay, markaad dal ku noqotid jaa xabsiyaaba tahayba, isagaa liiskaa gudbinaya mar hore. Markii dambe rooga casaa lagu soo dhawey, Siyaad Baraa soo dhawey qiyaas. Marka daroogadii la sheegayay markii dambe hubkii qaranka, markii ma arkaysa Siyaad Barre uu qaxay Garbaharey, dadkii tagaya iyagay ahaayeen oo macnihii Xamar dib weerarka ugu soo qaaday. Marka ciidamadan hadda lagu geeyey Jubbooyinka, macnihi Gada iyo lagu leeyahay Janan, shalay Xamar uu joogay, iyagaa sii daayey. Ma arkayse waa dad dhashay dadkan, hal oday baa u taliya. Ciidankii qaranka, awooddii qaranka, hubkii ayaa gacanta loogu gelinaya. Inay soo nuurayso waad ujeedaa. Qiyaas markii Farmaajo ra-iisul wasaaraha uu ahaana 6dii bilood ciidamada qeybta lixdamaad inta laga boodo caadiga Baay, macnihii Bakool inta laga boodo, mushaar aan la siinin, Garbaharey mushaarka laga soo dhiibi jiray, goboladan kalena waa laga boodi jiray. Haddana waa isla tabtii, waxba isma bedelin. Ma fahmaysaa? Marka ninkan hore ayaan usii sheegnay jabhad inuu abuuran rabo oo mustaqbalka, macnii Xamar hadday xumaato Baydhabo inuu soo deguu rabaa, Baydhabo haddii ay sii xumaatana jabhaddaasi macnihii meeshaasi ka dhismi doonta inuu ma arkaysa dadkiisii uu dhex galo, uu meesha ku badbaado, maadaama baasboorkii Maraykanka uu dhiibay. Caqliga marka inuu shaqeeyaa la rabaa. Yaa intaas nala fahmaya?
Dowladda hadday samaatana waa in maarka siday u samaatay waa inaad xaqaaga ah kaga heshaa dallacaadaha iyo jagooyinka. Haddii la waayana waa in ma arkaysa macnihii sida loo yaallo sidii 91-dii oo kale, waa inaadan dhumin, xaqaaga heshaa. Marka waan ku dheeraaday, waxba yaan lagu dhihin Kenya soo weerartay Soomaaliya. Nacam, Kenya Soomaaliya way soo weerartay, laakiin maanta ma soo weerarin. Kenya Soomaaliya mar horey soo weerartay, baddaasay doonaysaa. Haddii Kenya lala dagaalsan yahay, maxaa baddeenna Farmaajo hadduu daacad yahay 3333 kilomitr waaye, manhajka Farmaajo dowladdiis hadda ay soo qortay, maxaa badda Soomaaliya 2800 oo kilomitr oo wareega loogu soo qoray manhajka? Noo sheega dee, yaa ka jawaabi kara su-aashaas? Aniga ma rabo qiyaali, qabyaaladna ma rabo, laakiin runta in la abaaraa rabaa. Soomaalidana waxaa weeye propaganda haddii loo yeeriyo maanta o dhan dal yani laba beri yani xamaas xamas waaye. War Farmaajo haddii badda uu ka naxayo, Farmaajo shalay markii campaignka uu ku jira Kenya joogay, Ku idaacadda ma arkayse Universal iyo annaga xataa ma arkayse intuu nala soo xiriiro na dhihi jiray macnihii websiteyadiina noo saara, macnihii qoraal aan Xasan Sheekh kaga soo horjeeda iyo dowladda aan ku dhaliilayo, wuuna tugtugi jiray, wax ma haysto wuuna dhihi jiray. Su-aal, Kenya shalay waa joogtay, macnihi meeshaasaa campaignka ka soo bilowday. Haddii Kenya badda ay qaadanayso, why badda laba labo macnihii 2800 oo kilomitr oo wareega maxaa manhajka ugu soo qortay Farmaajo? Okay, Kenya haddii ay cadow tahay, Etoobiya marka mu'adin miyaa? Etoobiya mu'adin miyaa? Aan isweydiino. Etoobiya oo macnihii badaha Soomaaliya macnihii maraakiib u diyaarsatay oo macnihii aad u gacanta u gelisay oo barihii ciidamada ay degi lahaayeen xataa macnihii aan ognahay, oo ciidamadii lagu soo tababaray Etoobiya iyo Kenya, hubkii hadda macnihii Etoobiya ay soo dirtay Eritrea markab laga soo saaray oo markabkii Xamar uu kusoo xidhay oo kaydka airportka magaalada Muqdisho hubkaasi macnihii Farmaajo aad hadda ku haysato, oo 9,000 ee soo socda Eritrea ka imaan raba la raba in loo dhiibo goobaha doorashooyinka si ay macnihii adiga ugu ilaaliyaan, siday ku dhici kartaa? Itoobiyana waa walaalo, Kenyana waa inoo cadow, Soomaali baana nahay. Taa yaa loo akhri karaa? Maskaxdiina ma gelisa intaas? Okay, haddii aad taasi maskaxdiina aad gelisaanna waa wax macnihii waa wax dadnimo daradiini, haddii aydan gelin oo caqliga ah. Laakiin xaqiiqada waxaa weeye meesha Hawiye iyo Raxweyn baa ku jabay. Hawiyena macnihii xaasid waaye, inta badan Raxweyn buu xaasid ku yahay. Koonfurta Soomaaliya Hobyo laga soo bilaabo ilaa iyo ma arkayse Muqdisho number 4 Hawiyaa u badan marka runta loo hadlo. Amuuma iyo Kudhaa laga soo bilaabo ilaa iyo number 4na Raxweyn baa u badan. Marka Hawiye Raxweyn wuxuu u ogolaan diiday ilaa iyo 60-kii guddoomiye baarlamaan Hawiye Daarood ma qancaaye hee Turkiya ugu dambeysay. Raxweynay guddoomiye baarlamaan qaata, Daarood ma qancaaye ra-iisul wasaarenimo macnihii Daaroodaan siinaynaa, macnihii codadkana siiya. Caqliga meeshuu taagay war intaasoo jeer shan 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 madaxweyneha noqonin, Raxweyne idinku noqda, way garan laayihiin. Marka waxaan ula jeeda aniga marka dadka la yidhahda Mayland, niman yahow, Haramcad iyo Gorgor iyo sheekooyinkan macnihii dhimbile inaad idinku noqotaan oo dabka la idinku shuba macno badan ma samaynayso. Macno waxaa samaynaya marka aas-aaskiinni uu dhisan yahay, markaasaa dadka wax la qaybsan kartaan. Waxaan idiin sheegaynaa caqliga intaad dib isugu celisaan. Farmaajo fiiri, Bakool ciidamada waa laga qaaday, gadaa la geeyey. Waaya Bakool way go'doonsan tahay, sokoraa loo waayey, saliidaa loo waayey, baabuurtiyaa la gubaaya. Hay, dowladnimada noocaasi marka maxay tahay? Wasiir ka hadlaayo ma arkaysid, Farmaajo kama hadlaayo baabuurta la gubaayo, macnihii ra-iisul wasaaruhu kama hadlaayo, cid ka hadlaysaa male. Laakiin waxaa focuska lagu saarayaa macnihii laba wiil oo Daarood ah oo dhul aysan lahayn xoog macnihii ummadda riwaayad u jilaaya. Marka dambena macnihii Sidaa raba inay ku xalaaltaystaan oo hantidii qaranka, hubkii macnihii beenbeen, macnihii awood ahaan macnihii gacanta loogu gelinayo baa adiga marka qaran lagaaga dhigaya. Hees baa laguu soo sameeyey, abwaan Daaroodaa soo sameeyey, "Kenyay nama taqaan, nama taqaan" aa laguu shiday maanta oo dhan, jikada iyo musqulaha iyo baabuurta iyo macnihi meel walba "Kenyay nama taqaan" aad meesha ku haysan. Kenya waa cadowgeenna, Etoobiya waa cadowgeenna, labadaba cadowgeenna waay dheh. Laakiin yaan lagu dhihin Kenya ma arkaysa ayaa cadow inoo ah, nama taqaantaas shid, Itoobiyana ha taabanin. Ninbaa wuxuu soo qoray sujuudda salaada ayaa kaa muuqda beentanna. Maxamed Xasan, haddaadan Daarood ahayn maanta, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Kenya cadow bay noo tahay sax, Etoobiya cadow noomaahan miya? Dhul Soomaaliyeed nagama haysta miya? Tii ilaa iyo Muqdishow miisaanka dhuxusha ilaa iyo ma arkaysa macnihii lambar 4 tii xasuuqi jirtay asluubta Gabra uu fadhiyey oo fooriya habeenkii macnihii Xamar u qaybin jirtay maahan miya Etoobiya? Laakiin Etoobiya hadda macnihii maanta waxaa laga yaabaa Etoobiya haddaan wax ka sheegno, Maad Xasanow, inaad macnihii aadan soo joogi karin. Laakiin Kenya haddaan wax ka sheegana waxay leedahay nin qaran baa tahay, soo ma? Caqligaaga meeshaasuu ku tumaya. Waxaa laga yaabaa hadda Mahad Xasan, haddii Kenya maanta aan wax ka sheego keliya, Itoobiyana aan dhaafo, nin qaran baan ahay. Marka qarannimada noocaasi ani ma baran, caqliga noocaasna in laga koray baan u maleeyaa. Aragtidayda dhuntahay xanuunaysa. Dagaal wuu dhacay, laakiin dagaalka dhacay waa maxay? Dagaal riwaayadaa dhacay. Saaka macnihii Axmed Madoobe beeshiisaa waxay tiri annagaa haysana, Hawiyow iska celiya Farmaajo ay idin dheheen. Haddana waxaa laguu sheegayaa boqolaa la qabtay, ma arkaysa macnihii Farmaajo nimanka wax qabanayay yihiin Raxweyn lagu shaqaystay iyo dhowr kaleoo Soomaali ah taliyaashiyay yihiin. Sida hadda loo nuurinayo macnihii Gado ciidamada macnihii awoodda gacanta yaa loo gelinayaa. Haddii la rabo macnihii ninkan macnihii Janan in la qabto, xataa Xamar ubuu jawaaba la dili kara haddii la rabo. Odayaal Mareexaan baa soo baxay, Farmaajoay u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen ninkan soo daa. Wuxuu ku yidhi warkiina ma diidi karo, laakiin hadda dardaayo macnihii Raxweyn baa igu dhegaysa, Mukhtaar Robow baa xiran oo macnihii loo wada jeeday, seen yeeli karaa? War ma naqaanee Raxweyn iyo warkeeda noo soo daabay dheen odayaasha. Xamaray ugu tageen bila Soomaaliya. Haddaad soo dayn weysidna shaqan kaa qabanayna nafsadaada. Sidaa markay dhaheen wuxuu ku yidhi waayahay baxa, hadda idinkuma daraayo, guryihiini taga, macnihi hadhowdii wuu soo fakadayaan dhahayaa. Haye, Habar Qadiijo aad og tahay ma laga soo fakan karaa? Haddii lasoo fakanayo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur madaxweynaha Mayland oo macnihi Xamar ilaa iyo Galgalato xoreeyey oo luuqluuq u yaqaano oo Afghanistan ka soo dagaalamay, muxuu usoo fakan waayay? Marka midida daabka laga hayo doqonta waana ugu filan, ninku dagayna ha u dhicin dhul. Dowladnimada la idiin sheegayo darajooyinka haddaan idiin sheegnaa idinkugu filan waa wax kama jiraan, waa huuhaa taraabadhaaq waay. Marka sidaa awgeed waxaan idin leenahay is uruursada, isbuurta. War maantay Shabaabka la qabto oo Hawiye Daarood maayo kusoo hadlaa. Shabaabna madax kama tihid, dowladna madax kama tihid. Dadka maygaan la hadla aniga oo dulban. Shabaabka marka la qabanayo maayuu kusoo hadlaya. Jufadiisa marka la ogaado kii Hawiye Daarooda saraakiishu way sii daayaan. Hadduu Raxweyn dhaba noqdona tiirkaa lasoo taagaa, waa la toogtaa. Marka si aan wax idinkugu sheegno ma naqaano, insha Allahu tacaala. Ma arkayse, ani waxaan rabaa Waddani ha la noqdo, laakiin waxba waxbaa ka horeeya. Horta gurigaaga markaa xaaqatid, Puntland maanta waa goosanaynaa bay leedahay hadday rabto. Fiiriya, haddii kale xuquuqdeena waa in miiska lasoo saaraa. Adiga waxaa lagaa rabaa warniyow in ma arkayse dhulkii aa ku dhuuman lahayd oo macnihii Isla Hawiye Daarood amiire intay ka noqdeen kusoo qalqalayaan. Ilaan waxaa la og yahay 1996-dii markii Salbalaar Hawiye uu kugu soo duulay, dhul ah ku dhuumataa haysatay. Awooddii Soomaaliya markaasi Salbalaaray ahayd, dhegaha kusoo dhufatay. Sababto waa maxay? Magaaladay haystaan Salbalaarta, baadiyaha sooraa soo cunee, habeenkii la imaanee, waa la dagaalamee, subaxii waa noqonee, webigaaga, beertaada, wartaada, macnihii masagadaada maanta o dhan waa u jiiftaa. Haddana caawa adoo sooriya cambuulo faraq ku wataa imaanee, dhagtaa ka gedinay. Laakiin tii si looga hortago waa laga baaraan degay. Waxaa la yidhi Raxweyn kayn ay ku dhuumato oo dambe waa in laga soo cirib tiraa si aysan u nuuxnuuxsanin. Waa in magaalooyinka macnihii qoorta la qabtaa, lagu dhagaa magaalooyinka, irdaha laga istaagaa. Maanta ma taaganta mise ma taaganta? Qorshe laguu soo dejiyey waayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, dawadaada waxay ku jirtaa gobolladaas inaad soo xoraysid. Baadiyaha ayaa dhul laga xoreeyaa. Geed makacdo jabad min ma arkayse tuulo min degmo inaad kasoo sifaysid dhulka sidii hore uu noqdo. Jabhad haddii loo baahdo meel ay ku jabhadayn karto waa in la helo. Inta ka horeysa gumaysi ma ka baxaysid, waana baaba'aysaa. Marka sidaas daraaddeed, Haramacdow, Gorgorow, guuta 14-ka Oktoobarow, macnihii dana baan ku jirnaa, waxaad ku haysaan male. Haddana kaaga sii daran, waxaan aqaanaa nin sarkaal ah, 9 jeer iyo ka badan gobollo loo kala tarxilay. Nin kasta oo dhiig leh waa la dilayaa ama waa la xirayaa, buulaa laga dhigayaa, ama ma arkayse macnihi Hawiye Daarood waxay macnihi Galmudug gee, waxaad geysaa ma arkayse macnihii Garbaharey gee, waa laydin kala fardhinayaa. Marka shaqa idan laana ku dhammaanina nimayow, dad aan dhalan oo kalaatiin marka la idin fiiriyo, kabaqaadnimada aan iska dayno, aan iska daaya idin dhimaana xataa ku jira, aan iska dayno. Dhulkan in loo dad noqduu doonayaa. Buulaxa waa Kenya soo weerartay iyo sheekadaas, sheeko daciifa waayo. Laba ilmo adeer oo hal oday u taliya oo macnihii ma arkayse garaad hebel u taliya ayaa hubka Soomaaliya macnihii gacanta loo gelinaya, dhulkiiniyaana lagu dhacaya, waa lagu feermaynaya. Adiga maanta oo dhan waxaa la rabaa in Jubbaland aad tiraadid, maamulka Jubbaland adaaba dhiiba dhulka. Markaas qidada la leeyahay intaasaaba kugu filan, afkaagaa ku dhiibtay. Lix gobolaa dhistay oo Mayland ah, macnihii Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland saa u leedahay, dhulkii adaaba dhiibay, afkaagaa ku dhiibtay. Inta la rabana waa intaas. Kenya inama taqaan, adaaba jikada ku heesahay marka dambe ogta. Kenya inama taqaan, nama taqaana ma ahane, niman reer diini ah ma arkayse macnihii iyo niman Ogaadeen ah oo Hadaarood isku ah baa hubka gacanta loo gelinaya. Hadhowdiina Baar Dheere, jaamacaddii diinta Islaamka mayga, sidii Ibeerey oo kale, Luuqganaane iyo ma arkayse macnihii Buur Dhuubo, dhulkaas iyo Buulaxa oo dhan baa lagu dhaafsiinaya, sumadaadaa la tirtiraya. Waa isla shalay daroogo waay, waa kugu celinaya. Daroogo tuulooyinkay imaan jirtay, dowladdan kasoo horjeedna ay dhihi jirtay, xabaday bushbush intay xabado tuurtuurto, dowladdiyaa imaanaysaa lagu leeyahay. Tuulooyinka imaanayana waa Hawiyi Daaro tuulooyinkooda. Markaas kadib dowladdiyaa imaanaysa, shacabkay laynaysaa, daroogaan ka baarayna. Daroogadii ma arkaysa dowladday kasoo horjeedaa lalahaa, Garbahaarey iyagoo taagan oo macnihii 37-nada iyo macnihii hubkii qaranka iyagoo jiidaya la arkay qabiila. Marka waa isla tabtii, waxba ha lumin. Morgankii shalay ma arkaysa wasiir gaashaandhig ahaa Kismaayo ka sheegaya masagadii Raxweyntan ku noolnahay dhahay baa Villa Soomaaliya advisorka Majeerteen iyo Mareexaana iska soo horjeedaa lagu sheegay. Baydhaba doorashadeeda waa la burburiyey. Danina ma arkaysa macnihii Itoobiyaanka Goldogob way ka dhowdahay Baydhabo iyo Etoobiya. Marka kaaraha uu soo soconaya mudduu u baahan yahay, laakiin haddii Garowe la rabo in la geeyo macnihi hal saac uu jiraa, shan kaaraa ku filan. Baydhabo hawday leedahay, Baay, Bakool, macni meel walba wadooyin badanay leedahay, laakiin meeshaas hal waddo waaye, hal jidoo dheer waaye. Gaalkacyuu ka baxaa, ma arkayse wuxuu tagaa mid Goldogobka galaa jira. Kaarihii istaaga meeshaasi Bandar Qaasim looma gudbi karo.
Buurahaasi Golis lama rabo. Fiiri, Baydhabo dhulka lala tumay, Galmudug dhulka lala tumay, Axmed Madoobe meeshii dhulka in lala tumo la sugaayay. Haddii la rabo in lala tumo, 2000 oo danabaa joogta, federaalkaa jooga, lama taabanin. Bal 2 sano oo dheeriya loogu daray. Yaa ugu daraay? Farmaajo. Qalinka dhag ade maxaa lagu sheegaya? Okay, Axmed Madoobe iyo Farmaajo inay is ogyihiin waxaa daliil u ah Garowe hadda markii lagu kulmaayay niman waxaa la maaweelinaya Hawiye ah iyo kooxun oo annaga Shariif Kariiris ay dhaan naga socda Heritage Caynte oo ra'iisul wasaarnimo doonaya baa barnaamijka soo dhisay, laakiin Hawiyaa la maaweelinaya xaqiiqda. Marka waa kulli way tageen lo'da, Sheekh Shariif, Shariif, Sheekh Xasan Sheekh, kulli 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 way tageen. Laakiin ninkii ay ku taamayeen Axmed Madoobe hadalkiis ku noqday, muxuu yidhi mataqaanaa? Hal mar uu hadlay, wuxuu yidhi Farmaajo maba weerarin ba isaga. Wuxuu yidhi, niman yahow, dalka meel dheer baa macnihii laga keenay, meeshii la rabay Farmaajo hala buriyo, dagaal ha lagu qaado, meeshii ay ka sugaayeen. Wuxuu yidhi mataqaanaa, dalka meel dheer baa laga keenay, yaa meel baan laga soo waaqsan karin hageynina, ma arkaysa macnihii hawsha ha socoto. Marka mayga waxay dhahaan hadal haay kii wax kuu taraay haay. Mayo, adigu dantaadu waxay tahay dhulka laysku haysto waa dhulkaaga. Waxba macnihii ma arkayse macnihii ha xishoonin, waxba ma arkayse qof Ilaahay raalli garay, qof kale macnihii raalli garaynin, qadiyadaada fiirso. Dhulka la isku haysto waa dhulkaaga. Dhulkan waxaa la dhihi jiray Digil Mirifle. Talyaanigii markuu yimaaday nimankan way soo raaceen. Laba dhilooyin oo Jubba la dhihi jiray, mid gaaban iyo mid dheer, Talyaaniga u fuushay waa waxay dhaheen dhulkan noogu bedel magaca Aalta Jubbo, dhiladii dheerayd, iyo Baasa Jubba, dhiladii gaabnaydaa loo bixiyey. Haddana Siyaad Baraa yimaaday, sideed gobol iyadoo ay tahay gobol gobol dhalay buu yidhi. Annagu waxaan arki jirnay haweeney cisbitaal tagta, markay uuraysato ay fool qabato ilmaha laga soo jiido, ama wiil ama gabar dhashaan arki jirnay. Laakiin gobol cisbitaal la geeyey, gobol macnihii kale laga dhalinayo, laga soo jiidayo, Afweynaa noogu horreeyey. Marka Afweyne ibliis wuu ahaa, idinkana ummad batihiin. Soo mujeedid? Marka dhulka la isku haysto waa dhulkaaga. Genaraal Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud ayaa lix gobol u dhisay dowlad, waa diideen. Madaxweynihii ugu horreeyey Mayland Shiiqay Shiikh Yarow ahaa, UNOSOM oo joogta. Xasayaa bedelay, waa diideen. Arare waa diideen. Madoobe Nuunow waa la shaqayn weydeen, dhiikaro u dhintay, qaraxa markii dambena lagu dilay. Mukhtaar Robow u dambeeyey. Dhulkii maalin uu maray kulli nadiif oo hadda Shabeellada Hoose dhulka uusan marin Walaweyn iyo Afgooyay ahayd. 13-ka Disembar intaan la qaban waa tii khudbadiisa ay ahayd, kir iyo kudaan iska dhihi doonaa. Idinkaa gatay, wuu idin xiray. Marka waryaan idin daalcaanadaata dabadood. Waxa dagaalamayo waa idinka dabka lagu shubaayo, riwaayad la dhigaayo waayo. Riwaayadda la dhigaayo waxaa weeye hubkana gacantaa loogu gelinaya ilmo Daarood, dhulkana waa loogu xaqiijinaya aysan lahayn inay leeyihiin. Soomaaliya one man one vote tirakoob ay u socotaa. Marka dambe deegaamaysi in lagu galaa la rabaa. Hadhowdii haddaba golaha senadka sideedaad leedahay, Galmudug keliya macnihii sideed leh, adna sideed keliyaad ku leedahay. Ma fahmaysaa? Tan kalena waxaa weeye in Hawiyahan lagu cabsi geliyo Farmaajo ku darsashuu rabaa. So uma jeedaan Axmed Madoobe saan u galnay? Haa, kuwan hadda la qabtay in la dilaayo ha u malaynin. Ilmo Daarood lama dilaayo, Daarood isma dilaayo, never ever. Waxaasha dadka kuwii shalay leeba hogaaminayay adiga, kuwii shalay macnihii Morgan iyo macnihii masagadii raxweyntan ku noolnaa dhahayay cagabarra kugu riday, kuwii leeba hogaaminaya. Maxaa wax kale adiga xagseen wax kuu tusnaa? Maskaxdaada goormay xoroobaysaa? Halkan generaalkooda, shabaabkooda, tan ariga la jirta, kulli taleefanay ku wada hadlaan. Qurbaan hadda markaad joogtid waxaad arkaysaa naag shan taleefon wadata. Raxweyntu uma badna. Taleefon intay saaree Garowey la hadle, taleefon intay saaree Garbaharey la hadle, taleefon macnihii kilkishay geline, dhegtay geline, waxay la hadlaysaa Jigjiga, taleefon intay geline, dhegtaanay geline bila Soomaaliya. Dadkaa dad iska warqaba waay. Marka adigaan lagugu dheeldheelin, Hawiyaa lagu cabsi gelinayaa.
Haddii aad ma arkaysa iswaashaan qoryaha noo keenteen, waa laidinku maadaya. Arka Axmed Madoobe saan u galnay. Axmed Madoobena lama qaban hadda ogow, loomana socdo, jannana lama qaban, loomana socdaya. Marka war waxaan ku gabagabaynayaa, haddii Kenya cadow ay tahay waa cadow, Itoobiyana cadow, ha ogolaadaan nimankan. Laakiin Kenya, Kenyay nama taqaan, nama taqaan in adiga laguu shido. Itoobiyana oo badihii macnihii la siiyey, macnihii walaal laga dhigto oo macnihii cadow aanay ahayn, sheekadaas sheeka macnihii dhinac u raran waay. Taa haddii lagugu sasaba aday kugu taallaa. Itoobiya iyo Kenya labadaba cadow waay marka laga hadlaayo Soomaalinimo. Weliba Itoobiya cadowtooyadeeda sii daran, Kenya gabdhaha ku filan hadhowdii. Dowladdii Soomaaliya markay jirtayna, Cigaal markuu joogay, Kenya waxay lahayd markii la yidhi dhulka nagu soo wareeji, dadkan meeshan jooga Soomaalida ah hadday rabaanna annagayna la joogi karaan, hadday rabaanna Soomaaliya ku beeri karaan, hadday rabaanna dal gooniay noqon karaan, aftiyaa laga qaaday taagnaayeen. Laakiin iyadoo loo jeedo miro gacan ku jira ku geed saaran looma tuuro. Itoobiya oo ma arkayse dowlad weligeed aan la gumaysana, macnihi annagoo curdana qoortana loo geliyay. Soomaalinimo ma ahayn. Boqortooyo daarodism ah ka bilaabanaysa min Jigjiga ilaa iyo ma arkayse Bandar Qaasim ilaa iyo dhulkan koonfur ilaa iyo Muqdisho tagta ilaa iyo Kismaayo inuu dhisuu rabay, waayo waqtigaasi dabayshii boqortooyada ayaa jirtay Carabaha. Sidaasaa la rabay. Suldaan Qaamuus iyo isku daygaas waday Siyaad Barre. Marka caqliga inuu shaqeeyaa fiican. Annagoo caruur ma nihin maantay, macnihi dad akademigaan nahay, dad wax fahmay baan nahay, dad wax garanayaan nahay, dad macnihii adduunka la socdaan nahay. Maskaxdana saaran ma arkayse macnihii ma ahan mid iska hurdaysa ma ahan. Maskaxdu waa muruq. Muruqna sidiisaba haddii aad ku seexatidna macnihii xal waaye, haddii uu kugu jiiftana ma arkayse adaa dhib qaba. Muruqna sidaa uga shaqaysiisa waaye. Maskaxda muruq waaye, muruqay ka samaysanta. Haddaa ka shaqaysiisid maskaxda wax soo saaray leedahay, way dhididaysaa, fine, caafimaadkeeda saas ku jira, adna saasaa kuu dana. Haddii maskaxda aan hurdsiinana macnihii annagaa dhib qabna, maskaxdii way nagu hurdaysaa, muruqiyaa nagu hurdaaya. Marka caqligu ha shaqeeyo. Taariikhdu ama cibarka marka aad raacdo waxaad baranaysaa wixii dhacaaya, tii tagtay tagtadii horaa tusaale ugu qaadanaysaa. Marka waxaan idin leenahay, Kenya waa cadow, la iskuma haysto, laakiin Bakoolaa go'doonsan, raashinkeeda waa la gubi, Shabeellada Hoosaa go'doonsan, Baayaa go'doonsan, wax dhaqaaqaya male, ciidamadana gedaa loo raray Kenya, macnii xuduuddana lama furayo. Marka insha Allah barnaamijka halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Salaada casirkaa la gaaray, waa tukan doonaa insha Allah. Waxaan idiin sheegaynaa dadka mayga marka dib isugu noqda. Marka insha Allah Shabaabna waxaad ka tihiin waa aragteen 16-ka wasaaradood nin Raxweyna kuma jiro. Dowladdana saraakiisha aan soo tirinay, haddii bani aadam wax loo sheegi karo oo dowladdan gelgelinaysa oo dhahaysa war yaa naga qabta SMC, waad aragteen. Marka dardaarankeena waxaa weeye, Soomaaliya hala difaaco, laakiin qaran qabiil u raran maayo, waa ku baabi'in rag iyo dumarba. Midda kalena, adigu wixii laguu soo saaraba ha iska raacin. War adiga dana, adi dana ma leedahay? Adi calan baad leedahay, dhul baa kaa maqan, af baad leedahay, qadiyad baad leedahay, hogaamiyaa kaa xiran, waa lagu gumaaday garoonka isbartiibada shalay, eelay eelay eelay, laguma kala harin. 13-kii December kaaraa lagu adeegsaday, gobollada kale macnii looma adeegsanin. Adiga niyow dantaada garo, Raxweynow, madi baa tahay, qof kuu maqan ma jiro. Macnihii sacabka iyo meel walba ma arkayse, sax waaye, sax waaye, mushaahidiin alkaraam inaa ahaatid, meel walba ah ka sacbisid. War meel aadan lagaa rabin oodan qiimo ka lahayn inaad ka sacbisid macna kuma samaynayso. Waxaan kuu sheegayaa niyow, haddii ciidan aad ku jirtaanna hoos iska taabta. Wallaahi bilaahi, saraakiisha Hawii iyo Daarood iyo saraakiisha Shabaab way wada shaqeeyaan. Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaartay, way qarsadaan laakiin soo bandhigaan, kulli way wada shaqeeyaan. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay.
Xamuulkana iska yaree, maxaa yeelay midka kaabadda la fuuli doonaa mid adag waa. Walaalayaal, haddii beryahan aan isweyno xogoo dhuuntaa la iga hayaa nafsadaydii, hergab inuu jiraan u malaynayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan danteenna garanno, isu heelino, isu damqanno, oo dalka Soomaaliya aan xukunno ama gooni aan u go'no, calankaasina aan ku dhegno Mayland idama le Jannatul Firdaws.